Munaasabad lagu caleema saarayay ugaas cusub ayaa lagu qabtay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirasaaq Cali Dele.
Munaasabadan lagu caanasho waayey Ugaas Macalin Cabdulaahi Cismaan Cali ayaa waxaa ka soo qayb galay Ugaas Axmed Bare Taakoy, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulada degmooyinka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda.
Waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa reer Galmudug inay nala caleema saaraan siday u soo diyaargaroobeenba ugaaska Macallin Cabdulaahi Cismaan Cali, oo uusan noqon mid Xeraale keliya laga caleema saaraye, uu noqdo mid Galmudug oo dhan ay nala caleema saartay.
Qaybihii kala duwanaa ee ka hadlay goobta ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan Ugaas Macalin Cabdulaahi Cismaan.
Caleemasaarka iyo doorashada ugaaska ay dadku isku raaceen oo ay dadku doorteen oo deriska iyo dadka iyo degaanka iyo dhammaan dalka Soomaaliyeed ay ka heliyegaadeen ugaaska Ugaas Cabdulaahi Cismaan Cali Aybakar, Ilaahay inuu ka dhigo waanu soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay.
Cabdulaahi Cismaan Cali lagu dooranahayo ayaannu u soo haajiray, waana soo dhowaynaynaa. Qoladan maantay direen xaq bayba u leedahay ugaaskaas aanu doorannay. Ilaahu midkii dalka anfaca ka dhig.
Waxaan soo dhowaynayaa ugaaska hadda la duubay oo la caleema saaray oo caleema saarkiisa aan ka soo qayb galnay. Waa ugaaskii ugaasyada ugu da'yar. Waa soo dhowaynaynaa, waana caleemaysa, waana ugaas muslim weeye. Waa bogaadinaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha degmada Caabud Waaq Mahad Cumar Cilmi, xildhibaan Cabdi Xaashi iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Galmudug Mursal Cabdiraxmaan ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Waxaan rabaa inaan gacanta midigtaa geliyo ugaaska lagu caano shubay ee reer Galmudug, ee ugaas muslin, ugaas Soomaaliyeed ah. Waxaana rajaynayaa xaaladda reer Galmudug waxna waa la qabtay, waxna way dhiman yihiin. Waxa dhiman ugaaskii soo gunaanadu lahaa in Ilaahay ka dhigo, in Ilaahay ku guuleeyo nabadda iyo aslaaxa reer Galmudug.
Waxaannu halkan u nimid inaan ka qayb galno xafladdan quruxda badan ee lagu caleemo saarayo Ugaas Cabdulaahi Cismaan Cali. Ugaas, soo dhowow baannu leennahay. Waxaa ku sugaysa howl adag oo ah midda Galmudug. Ilaahay ha kuu fududeeyo adoo kaashanaya ugaasyadaada kale.
Ilaahay hawa aqbalo xafladdaas sida quruxda badan ee u qabsoontay. Inta khayr kaloo iskugu timid aqbalkeedii ijaabadeeda Allahna siiyo, dalkao dhanna Allah noogu dejiyo.
Ugu dambeynta ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Ugaas Axmed Bare Taako iyo ugaaska la caleema saaray Ugaas Macalin Cabdulaahi Cismaan Cali.
Waxaanu meeshaan ka soo dhowaynaynaa Ugaas Cabdulaahi Cismaan Cali, boqornimadiisa iyo ugaasnimadiisa loo caleemo saaray baan soo dhowaynaynaa. Waxbaan ka doorannay, waxbaana ka caleemo saarannay, waana aqoonsannay. Wuxuuna ka mid yahay maanta ugaasyada Soomaaliya, waana la shaqaynaynaa.
Sida wanaagsan oo xurmada leh oo ay ii muujiyeen oo xilka iigu dhiibeen baan uga mahad celinahayaa. Waxaan ka aqbalay ugaasyada iyo cuqaasha iyo dadweynaha dardaaranka galabta in badan dhagahayga ku dhacahayay oo ah dhexdhexaadnimo iyo cadaalad ka aan ku guto. Taasna waa la qaatay, waana ballan. Waxaan noo ballanaa insha Allahu tacaalaa, sida ugaaskuba hadda u taabtay, inaan ka wada shaqayno madax iyo mijaba, inaan ka wada shaqayno nabadda iyo wanaagga. Nabaddu sharaftaasay leedahay.
Cabdirasaaq Cali Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Xeraale.